Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacanidil ahaantiiba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo idinkaga soo tabiyey istuudiyihiisa magaalada London. Magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed ujeedadiisu tahay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed looga bedeli lahaa fikirka Al-Shabaab. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Keena Cumar Makraa.
Aqoon isweydaarsigani ay iskugu yimaadeen dhalinyarada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay uga hadlayeen sidii dhalinyarada ku hartay xarakada Al-Shabaab looga soo saari lahaa ayna uga faa'iideysan lahaayeen fursadda ay siisay dowladda Soomaaliya ee ah in cafis loo fidinayo dhalinyaradii u dagaalamaysay xarakada Al-Shabaab. Doodan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro badan oo ka kala socotay degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha ururada dhalinyarada ee ka jira degmooyinka, waxayna dhammaantood ay sheegeen in waqtigan muhiim ay tahay in la kordhiyo wacyigelinta loo sameynayo dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho si loo xaqiijiyo amniga dalka Soomaaliya, dhalinyaraduna ay garab u siiyaan dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Goodax Barre oo ah agaasimaha xiriirka bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay in si buuxda ay garab u siiso dowladda Soomaaliya si loo xaqiijiyo ammaanka dalka Soomaaliya, wacyigelintana ay dhalinyarada ay sii kordhiyaan.
Dabcan waa timaadaan seminaarada, waa timaadaan barnaamijyada kale ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee dhalinyarada gobolka Banaadir ay qabtaan, waa kasoo qayb gashaan. Laakiin waxaad la socotaan barnaamijyadii hore aan qabanay haddii lagu qaban lahaa degmooyinka kale gobolka Banaadir, maalintii la bilaabay barnaamijyadan ilaa iyo maanta maxaa noo hirgalay, maxaa qabateen dhalinyarada haddii aad tihiin? Horta marka hore inaan isweydiino, maxaan qabanay annaga ka gobol Banaadir ahaan dhalinyaradii? Ma la shaqaynaa hay-adihii amniga? Ma ka shaqaynaa horumarinta dhalinyarada? Ma ka shaqaynaa horumarinta magaalada? Ma la shaqaynaa hay-adaha bilicda magaalada dib usoo hagaajinaya ee nadaafadda haddii ay noqon lahayd iyo haddii ay wax kala noqon lahaayeenba?
Ka qayb qaadashada horumarka dalka ka soconayo iyo sidii dib loogu dhisi lahaa gudaha dalka Soomaaliya oo burbur xoogan uu soo gaaray ayaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraana ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay in dowladnimadu waqtigani sidii ay u hirgeli lahayd inay ka shaqeeyaan, sidoo kalena ay qaataan doorka looga baahan yahay.
Kaalinta ay ka leedahay Muqdisho iyo Soomaaliya waa kaalin weyn. Dhallinyarada hadday garbaha isqabsato ee gacmaha isqabsato, Soomaaliya oo dhan ayaa nabad naqayso. Marka waxaan iskugu imaanay oo seminaarkan quruxda badan ee noogu qabatay hadda CCD, runaanta horta waa ugu mahad celinaynaa 100%. Mar walbana ee nala garab istaagsan tahay in dhallinyarada wada tashtaan, dhallinyarada wax qabsadaan.
Midoobitaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho oo waqti badan la daalaadhacayay duruufaha dalka ka jira, iyo sidoo kale si ay uga qayb qaataan ammaanka dalka ayna garab u siiyaan dhalinyarada kasoo baxayso xarakada Al-Shabaab, ayaa waxa uu sheegay Cabdulaahi Daahir Sabriye oo ah madaxa isboortiga iyo dhalinyarada ee gobolka Banaadir in looga baahan yahay dhalinyarada inay xaqiijiyaan waqtigani hadafka ay leeyihiin kaasoo ay ku gaari karaan in midnimo dhexdooda ay muujiyaan si ay u hantaan kasoo saaritaanka xarakada Al-Shabaab dhalinyarada weli usii dagaalanta.
Maanta dhalinyaradii gobolka Banaadir wacyigoodii uu maaragtay marayo meeshii ugu sarraysay, oo maantay dood cilmiyeedka iyo habka loo doodayo markaad fiirisid bisayl fara badan oo iga muuqdo. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo noogu sarreeyo xiriirka agaasimaha xiriirka arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhalinyarada, waxa uu gobolka Banaadir uu maantay u istaagay oo u idinku magacaabay golahan ama madaxdan waxa weeye in maaragtay kor loo soo qaado.
Doodan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCT ayaa dhalinyarada ugu dambeyntii waxa ay kusoo bandhigeen inay u baahan yihiin in dowladda Soomaaliya ay kordhiso qorshaha ay ugu talagashay Dhalinyarada Soomaaliyeed si horumarka dalka kaalinkooda ay si toosa uga qaataan. Kiin Cumar Makaraan, Royal TV, magaalada.